Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Xilli kasta ay idiin tahayna waxaan idin leeyahay wanaagsan. Annagu walaalayaal waan caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan sidaas oo kale. Daawada muuqaalkani haddii uu yahay kii kuugu horreeyey, waxba dhib kuguma hayso inaad faraha nuuxnuuxisid oo 10-ka farood saa tidhaahdid. Haddii ay kaaga macdahay, hal far oo keliya ayaaba xataa kugu filan inaad saa u nuuxnuuxisid. Kadibna haddee waxa weeye oday dhanoo muuqaal daawanayay ama gabar dhanoo sharaf lehoo muuqaal daawanaysay oo faraha dhaqdhaqaajin weyday inay kugu ceeb tahay adba waad garanaysaa. Intaa haddaan uga gudbo arartayda, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago qiso runtii ku dhacday gabar Soomaaliyeed, aad iyo aadna u xanuun badan. Waxaan jeclaystay oo aan danaynayaa inaan idiin soo gudbiyo maadaama ay kal ku jiraan qisooyinka naloo soo gudbiyaa. Tan kalkeedii ayay soo gaartay, sidaa daraaddeed ayaan waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Oday Soomaaliyeed oo ahaa nin qiimo badan, laguna tilmaami jiray inuu ahaa nin diin leh oo aad iyo aad dhinaca diinta ugu xeel dheer, ayaa Ilaahay wuxuu siiyey sawjad uu aad u jecel yahay. Sawjaddiisii Ilaahay wuxuu ka siiyey ubad aad iyo aad u wanaagsan, isla mar ahaantaasna ubadkaasi ay noqdeen kuwo u hana qaada. Sida ay gabadhu noo sheegtay, waxaa isla markiiba hana qaaday oo curadda ahaa saddexdii wiil oo aabbaheed uu wiilal ka dhalay. Waxa kale oo aabbaheed dhalay gabadha qisada noo sheegaysa iyo gabarh kale oo walaasheed ah oo iyada ka weynayd. Runtii sida ay qisada noogu sheegtay, gabadhan aabbaheed waxay u dhalatay iyadoo wiilasha waaweyn ay guryo leeyihiin. Saddexda wiil iyadoo saddexduba ay guryo leeyihiin ayay gabadhani dhalatay, oo waxay ahayd da'dii ugu yarayd oo hooyadeed iyo aabbaheedba ay dhaleen. Daawadayaal, waxay noqotay gabadhii gabar bulshada in badan oo ka midihi ay ku tilmaanto heblaayo indhaha laga dhalay. Waa gabar uu aabbaheed aad u jecel yahay, hooyadeedna yaraan u ah, dunidana iyaduna sidaasoo kale ay awalba hooyo wax ma nici jirine dunida ay ugu jeceshahay. Gabadhii waxay noqotay horjoogaha aabbe iyo hooyo, waa aabbaheed iyo hooyadeeda. Waxay muddo horjoogo ahaato gabadhii soo kortay soona hana qaaday. Gabadhii waxay ku soo aaday xilli dadka waxbarashadu ay free u ahayd oo xilligaas dowladdii Soomaaliya ay jirtay. Gabadhii waxbarashadeedii ayay durduuratay. Waxaa jiray wiil ay iskuulka isla dhigan jireen oo ahaa nin caqli badan oo aad iyo aad u karti badan oo aqoon-yahana, fasalkana kaalinta koowaad mar walba ka fadhiista. Gabadhii ayuu maalin mar walba oo ay u baahato caawin caawin jiray, maadaama uu ahaa ilaa iyo fasalka lixaad ilaa iyo fasalka ugu dambeeya oo form four-ka ahaa ninka kaalinta koowaad, kaalinta koowaad, kaalinta koowaad, kaalinta koowaad fadhiista. Gabadhii waxay ninkii u qaaday, wiilkii waxay u qaaday jacayl daran oo 100% aad iyo aad u daran. Gabadhu waxa ay jeclaataba wiilkii hadda waxay tiri, walaal waan ku jeclahay runtii, adiguna waxaan rajaynayaa sida aan kuu danaynayo inaad ii danaynaysid. Walow uu isagu wax badan danaynayay, balse waxa uga xoog badnayd danaynta uu iyada danaynayo, danaynta uu u hayo waxbarashadiisa inuu heer sare ka gaaro. Si kasta ha ahaatee, ninkii xaajadii gabadhii wuu ka aqbalay, balse laguma guulaysan in ay ismehersadaan, iyadoo dhinaca diidmadu ay ka timi Dhinaca wiilka waxay tidhi, aabbahay iyo hooyaday waa i jecel yihiin, xoolana lagaama rabo, waxaana ahay gabar aad iyo aad loo jecel yahay, hooyadeed iyo aabbaheedna u ah qof maaragtay ay ku indha kuushaan. Wax kasta ay sheegto wiilkii wuu ka qaadan waayo. Taa beddelkeeda wuxuu yidhi, aniga aabbahay waa reer baadiye, hooyadayna waa reer baadiye, waa dad miyi ka soo jeeda. Sidaa daraaddeed anigu go'aanka aan gaaray iyo hadafkayga guud baa wuxuu ahaa in aan wax barto si aan walaalahay iyo dadkayga aan ugu gargaaro. Xaaladdu si kasta ha ahaatee muddo ayay ku dirqinaysay xad bal inuu mehersado oo ay xaaskiisii noqoto. Jacaylku waa balaayo. Muddo ayuu isaguna si u diidanaa, balse dan iyo duruufiba meesheeda ha ahaatee waxay ku soo biyo shubatay inuu markii dambe guurkii ka aqbalo. Markaa waa xilli uu iskoolkii dhammeeyey, balse uu u qalab qaadanayo inuu iyo xaggaa iyo Muqdisho u kici timo, uu markaa jaamacaddii la odhan jiray Ummadda uu halkaas ka galo. Hamigiisa guud isagoo uu saa yahay, haddana fikirkiisa kamay maqnayn inuu gabadhan ay isjecel yihiinna bal wax la meel dhigo. Maadaama uusan waxaysan oo uu la nool yahay abtigii iyo abtigii islaan uu qabo iyo carruur walaalahooda ilma abtidiisa oo weliba yar yara, reerkaasina ay yihiin reer aan wax badan haysan, hooyadiis iyo aabbihiisna ay miyii degan yihiin, dantiisa iyo duruuftiisana uu ka warqabo. Sidaa daraaddeed ayaa waxay ku xambaartay inuu yidhaahdo, walaalay, bal haddii ay saas tahay meher dhuumasho ah aan kugu xidho, kadibna aan kaa tago si aan waxbarashadayda u soo dhammaysto. Haddii kale iraac Muqdisho aynu aadno, adiguna iskuulka waa dhammaysay, anna waa dhammeeyey, waxbarashadeenna aynu sii dhammaysanno, sidaa daraaddeedna xaggaas aynu dee u wareegno. Gabadhii waxay tidhi, maya, ma yeeli karo, mana wareegi karo, aabbena igama maarmo, iimana oggolaanayo, hooyana ii oggolaan mayse, aynu ismehersanno. Iyadoo xaajadu saas tahay, wiilkii habeen yar ayuu iska tegey. Wiilkii jaamacadda Ummadda buu galay, halkaas isaga oo qolyo kale oo ay qaraabo yihiin maaragtay meeshii xoogaa kula nool, waxbarashadiisiina wata, ayay gabadhii maalin maalmaha ka mid ah ka daba siibatay, iyadoon dhinaca hooyadeed iyo aabbaheed laga warqabin. Si kasta ha ahaatee Muqdisho ayay tagtay, raadin kadib way heshay ninkii ay jeclayd. Gabadhii iyo wiilkii jacaylkoodii sidii buu ku midho dhalay, ninkiina gabadhii uu ku guursaday. Sheekaba waa dambaysaaye, gabadhii haddii uu wiilkii sidii ku guursaday, meeshii ayay gabaad yar ka heleen, isaga oo nin ay qaraabo ahaayeen oo meesha joogay oo isla reer Qansax ahaayeen uu xoogaa yar meel uu yidhi, warbal habeenkii maaragtay wuxuunka debero. Si kasta ha ahaatee gabadhii dhuc uur ba yeelatay. Xaaladdii odaygii ogaa, odaygii aabbaheed ahaa qaracan ayuu qaaday, wuu ka daba yimi gabadhii. Muqdishuu yimi. Odaygii hadduu Muqdisho yimi, tii dheerayd baa dhacday. Gabadhii iyo odaygii oo ishelay oo uu markaa gabadhiisii gacanta qabsaday oo raba inuu la dhaqaaqo ayaa tii dheerayd Muqdisho ka dhacday. Dowladdii Soomaaliyana meeshaas ayay ku burburtay. Odaygii isagoo qaxa balse gabadhiisii wata, ninkiina ka kaxaystay, ayuu wuxuu toos u tegey magaaladii. Ninkii isaga ahaana isagoo isaguna kab laadlaadinaya, kabna gacanta ku sita, ayuu isaguna geeskiisa ka galay magaaladii uu asal ahaan ka soo jeeday oo ay ahayd tii aabbihii iyo hooyadii degganaayeen. Odaygii gabadha ha kaxaystee waa dhuc, uur ayay leedahay. Waxay sii jaxartamaanba ama marba sii kufaakacaanba, waxay Baroosiga dhigteen deegaanadii oo toos u tageen. Gabadhii dhashay, ninkiina yimi, meeshii ayaa laysugu yimi. Kadibna waxaa dhacday inuu odaygii yidhi, warqalad baa samayseen, carruur isku qaldantay baa tihiin, dad maaragtay aan wanaagsanayn baa tihiin, balse si kastay ahaataba waryaa gurigaas hebel ah ha loo xaarxaaro, hana la dejiyo gabadhayda iyo ninkeeda. Hooyadeedna meeshii ayay baroor jabsatay. Waxay diidday gabadhu inay ka tagto. Waxay tidhi, kan aan ku noolahay ayay gabadhaydu igula noolaanaysaa iyo weliba ninkeedu. La isku qabsay, u adkaatay habartii. Sidii ayaa gurigii qayb lagaga dejiyey, wiilkiina uu ku noqday waxa Soomaalidu u taqaan inanlayaal. Si kastay ahaataba waxay ahaayeen da'dii koowaad, tii labaad iyo tii saddexaad iyo afraadba waxay ku dhashay gurigii, iyadoo weliba aad iyo aad loo jecel yahay. Ninkeeduna xaafadda wuxuu ka ahaa nin boqor ah oo ay ixtiraamaan dhammaan saddexda wiil, walow ay meelo kala degdegan yihiin, iyo odayga iyo habartuba. Magaalada oo dhan inta odaygan ku xiran xaajiga ah, shiikha ah, lacagta leh, wanaagsan oo la jecel yahay, dadka ku xiran oo dhammi waxay u yaqaaneen nin cisi iyo karaamo leh. Wiilka odayga, wiilkuna agtooda wuxuu ka ahaa wiilkii odayga uu dhalay oo kale. Si kasta ha ahaatee, maalin maalmaha ka mid ah ayaa islaantii gabadha hooyadeed ahayd tii Alla u timi oo ay meeshii ku dhimatay. Gabadhii markaas waxay dhashay da'dii afraad, shanaad, lixaad ayay meeshii gurigii ku dhashay, iyadoo lix carruura haysata oo gurigii deggan oo balaayaba ay hooyadeedna laakiin ka dhimatay, wax kaleeto oo dhiba aan meeshii ku qabin, ayaa waxa dhacday in odaygii aabbaheedahaa allihii lahaa oofsaday. Dhibi waa dambaysaaye, gabadhii kale oo walaasheed ahayd, maadaama ay muddo dheer xoogaa ka weynayd, siday ii sheegtay 15 sano meelahaas ay ka weynayd, waxaa qabay nin. Ninkaas guursaday, waxay u dhashay carruur, waa gabadha walaasheeda. Balse ninku wuxuu ahaa dadka magaalada ka tilmaaman oo lagu tilmaamo inuu yahay hantiile. Waddankii waa tii uu faafay magaalooyin kale, magaalooyinkii qaybi waaweynaadeen, dadka qaybi kala hayaameen, qolaba ay magaalo u hayaantay. Carruurteedii, gabadhii walaasheed ahayd carruurteedii waxay noqdeen dad magaalooyinka waaweyn ku faafay, hanti badanna ka tabcaday. Si kasta ha ahaatee, odaygii markii uu dhintay, haddii uu sii mootanaa sanadba, saddexdii wiil isteerinka waxay dib u soo cesheen gurigii. Gabadhiina waxay dhaheen iyo ninkeedii, nooga bax guriga. Gabadhii gurigii ayaa laga saaray. Baaba waa dambeeyaaye, ninku ma ahayn nin wax haysta, gabadhuna ma ahayn gabar intii hooyadeed iyo aabbaheed noolaayeen wax sii tabcatayoo isa sii tabaabulshaysay may ahayn, laakiin waxay ahayd gabar isdhigatay, hooyadeed iyo aabbaheed gacantooda u jeeday, dhaqaale fiican soo geliyey, aanba ka fekerayn mustaqbal maxaa imaan doona, adig iyo ninkaaga maxaa idiin dambayn doona haddii odagaan iyo islaantaani meesha ka baxaan. Walaalaheedna dhibaato xumaan midna kamay filan. Balse si kastay ahaataba waxa dhacday in carruurtii bannaanka loo tuuray, iyadiina bannaanka loo tuuray. Dantu waxay badday xeryo qaxootiye ah oo dadka soo barakacayaasha gobollada kale ka soo barakacay ay degan yihiin inay degto, in ay halkaa carruurtii isagiina uu meel macallin ka noqdo aan caana badnayn, iyadoo la og yahay inta badan dadka Soomaalida ihi meel kasta ay isgeynayaan in lagu geeyo waa reer hebel iyo waa ini hebel. Si kastay ahaataba, ninkan magaalada ay degganaayeen waxa weeye kamuu helin shaqo qancisa oo munaasibkiisa ah, maadaama uu ahaa nin wax baranayay oo weliba heer jaamacadeed, isagoo jaamacaddii ku jira burburkii dhacay, walow uusan dhammaystirin. Xaajaba waxay sidii ahaato, ninkii wuxuu iska noqday xoogtuug ama dadka ay u yaqaaniin Xoogmaal. Iyadiina gabadhii si kasta ha ahaatee, iyadiina suuqii magaalada ayay waxay ku gadaa qudrad yar oo weliba ah gacan labaad celcelis ah oo ah waxaan ku fillayn. Qutulyoonka carruurtooda ayay halkaa waxay uga dooni jireen wixii ay ku noolaan lahaayeen. Carruurtoodii markaas waa 9. Abtiyaashood magaalada ayay degan yihiin, waxaana lagu tilmaamaa abtiyaashood dadka ugu guryaha quruxda badan magaalada, dadka ugu bakhaara waaweyn magaalada, dadka ugu gurya fiyaalaysan magaalada. Balse gabadhan gurigii haddii laga tuuray, dhaqaalihii aabbaheedna bannaankaa laga dhigay. Gabadhii dacwad bay bilowday, dad ayay isu keentay, waxay damacday in lagala hadlo bal dhaxalkii waxay xaq u leedahay in la siiyo. Wiilashii waxay isku raaceen xoolihii gacanta ay ku hayeen oo dhan annagaa leh, gurigaa weyn baa dhaxala, waana gadaynaa. Gurigii weynaa ayaa la yidhi waa la gadayaa, beec baa la gaaray. Mid ka mid ah oo curadkii ah ayaa gurigii dib u iibsaday, isagii laftigiisii ayaa iibsaday. Wuu sheegay lacagtii waa la isla gartay, intaas weeye haddii la yidhi, isagii waaba iska dhaqaajiyey, Dubay ayuu fadhiistay. Gabadhii $100 na ha ahaatee lagama siin. Reer koonfurkuna waxay dhahaan na 20 lagama siin, macnaha waa shilin lagama siin. Xaaja waxay sidii ahaato, ninkii 8 sano ayuu wuxuu fadhiyey meesha la yidhaahdo Dubay. 8dii sano maxaa dhacay? 8dii sano maxaa dhacay? Waxaa dhacay wiilkii ninkii Dubay fadhiyey oo ninka weyn curadka ahaa, gabadhanna xaqeedii 100% isagu duutiyey oo xaqaad cunay, gabadhana khiyaamay, oo nimankii kaleeto markii ay weydiiso ama ay la hadashana la yidhaahdo hebel baa lacagtii haddee la tegey, Dubay buuna la degan yahay. Weliba waxaa la sheegaa xawaaladaha magaalada ugu magaca dheer xawaalad ka mida inuu ku darsaday. Waa sida ay sheegaan oo soo gudbiyaan labada wiil oo walaalaheeda. Gabadhan marka waxaa inta badan wax tarta oo wax tarta oo iyadii carruurteedaba kaafisay. Macnaha gabadhan inta badan waxa wax tara oo iyadii carruurteedaba waxay heli karto siisa, oo weliba carruurtii 3 ka mid ihi ay gurigeeda ku nool yihiin walaasheedii kale. Waxa dhacday muddo kadib walaasheed wiilay dhashay oo magaalada meherad ku leh inuu ninkii habaryartii qabay oo ahaa nin aqoon-yahana inuu yidhi abti meeshan mas-uul iiga noqo, xisaabiye guud iiga noqo, adaana shaqadan ka mas-uula, dhaqaalaha walaalahayna halkaas ka biil, wixii dhaqaale kaa soo galana walaalahay ku biil, ilaa carruurtan habaryartii dhashay waa walaalihiis. Waa inta keliya oo Soomaalidu sharafta iyo qiimaha ay ku leedahay. Si kasta ha ahaatee, odaygii Dubay jiray oo xoolaha la maqnaa ayaa waxa dhacday wiilkiisii curad in uu si kibirkibira baabuur u soo kaxaystay, isagoo markaas ka yimi jaamacad Suudaan ah, aan idhaahdo Bakistaan ah, isagoo ka yimi ayuu gaari yar oo ay lahaayeen si kibirkibir ah u soo kaxaystay. Wuxuuna soo qaaday laba wiil oo kale. Way soo baxeen, magaaladii ay degganaayeen ayay ka soo baxeen, tuulo dhexda ah ayay u socdeen. Tuuladii markay soo aadeen, cabbaar hadday soo socdeen, nin reer baadiye ah oo caanasita ayaa gacanta u taagtay. Wuu u istaagay inuu magaalada tuulada ku socdo ayuu dareemay. Kadibna wiilkii wuu sii qaaday ninkii. Wuxuu waddada sii duuloba magaaladii markuu ku dhowaa, rati weyn oo lagu qiyaasaya da'diisa 24 jir oo xoog leh oo rati gurgura ayuu hoos galay. Dusha ayuu kaga dhacay gaarigii, gaarigiina waa qallibmay. Meeshii waxaa ku dhintay wiilkiisii iyo weliba saddexdii nin oo la socday. Waa ninkii waddada uu ka qaaday iyo labadii wiil oo la socday. Xaaja waa xumaatay.
Dadkii waa la isqabsaday. Soomaalidu arrintaasoo kale waxay ka yidhaahdaan ninkii dareewalka ahaa ayaa lagu leeyahay. Magtii dhakada waxaa laga saaray wiilkiisii. Waxaa la yidhi ninkii uu ninkaani dhalay ayaa dadka laayay. 300 oo halaad ayaa meeshii loogu qabsaday, weliba isagoo wiilkiisiina maqan yahay, hantidiisiina ay maqan tahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa kadib dhacday gabar uu dhalay in iyadana saasoo kaleeto guri uu ku dumay, iyada iyo laba carruura ay dhashay. Masiibadu intaa kuma ekaan. Isaga oo wiil uu dhalay oo wiil uu dhalay, masiibadu intaas kuma ay ekaane, ma habeen habeenada ka mida wiil uu dhalay iyo niman kale oo meel maqaaxiya hor fadhiya ayaa gaari waddada soo goostay, waana derderay. Qofkii ugu horreeyey oo meesha ku dhintayna wuxuu ahaa wiilkiisii. Halkaas ninkaa waxaa kaga maqan laba wiil, gabadhiisii iyo laba ay dhashay. Ilaa iyo markaa isma uu garan. Waxay gabadhii noo sheegtay in ay walaalkeed la hadashay oo ku tiri, walaalow, dhibaatada ku haysata aad baan uga xumahay, laakiin waxaan aaminsanahay 100% in ay tahay dhibka aad ii geysatay aniga oo sabool ah, waxna aan awoodsan karin, inay ilmahaagiina magaalada ay ku kibraan, anigana ilmahaygii lagu sheekaysto, xaq Ilaahay miya? Waxay gabadhu tidhi, walow aan u sheegay una cataabay xaaladii sida meesha ay marayso iyo dhibaatada ay haysata aan u sheegayna, waxba kamuu garaabin. Wuxuu iigu jawaabay, walaal, inta aan imaanayo isug, isaga oo leh nimanbaa khadka, nimanbaa ila jooga, mana kula sii hadli karo. Telefoonkana si halhaleela ayuu iigu damiyey. Waxay tidhi, anigoo murugaysan, aad uga naxsan ayaan gurigayga iska soo aaday. Ninkaygii walow uu fiicnaaday, xoogaa lacaga uu helay, carruurtii iskoolkoodii uu bixinayo, guriga iyaga cunnadiisii uu bixinayno oo uu bixinayo, sidaas waxay ka liftay inaan ka soo guurno kaamkii qaxootiyada. Waa meel magaalada bannaankeeda ah oo dadka looga sameeyo xeryo, isla mar ahaantaasna dadka meelaha barakacayaasha ah loo sameeyey ayay awal deganaayeen muddo dhowr sano ah. Markan laakiin magaaladay soo galeen, guri kiraa bay degeen. Odayga ayaa guriga kiradiisa bixiya. Saasay tahay carruurtii qayb ayaa walaasheed ka haysaa oo wax bartaa. Maalinkii dambe xaaskiisii ayaa baxda. Fiise ayuu u sameeyey, ciqaamad ayuu u saaray, way baxdaa. Waxay aaddaa xaaskiisu Dubai, wayna u tagtaa. Muddo dhowr bilooda ayay la soo joogtaa. Maalinkii dambe ayay waxay la soo joogtay muddo 6 bilooda. Waxay ku soo laabatay magaalada iyadoo waxay leedahay uur. Iyadoo uur leh ayaa waxa dhacday habeenkii dambe in ay foolatay. Halkaas haddana xaaskiisii iyo ilmihii yaraa ay uurka ku siday waa isku dhinteen. Walaalkay waxaan aaminsanahay, bay tidhi, intaas in ay tahay inkaarta haysataa aniga iyo dulmiga uu iga galay. Si kasta ha ahaatee, walaalkay waa yimi, magaaladii buu yimi. Dad baan isugu yeeray, dad baan isugu yeeray anoo raadinaya xaqa walaalkay aan ku leeyahay. Ummaddii ayaan u gardhigtay. Waxaan idhi, walaalayaalow, xaqa aan ku leeyahay ha layga siiyo. Adeeraa jooga, abtiyaal baa jooga, ehel baa jooga, qof waxaan ahaa lagu indhakuusho. Wuxuu yidhi, gabadhan xaqi aanu lahayn oo dhan iyadiyo ninkeeda baa horay u cunay, wax allaale iyo waxaan u hayaana ma jiro. Waxay tidhi, waxaan ku idhi, masiibaa kugu dhacday, Ilaahay kaaga baryi maayo mid ka weyni inay kugu dhacdo, wax kuu harayna garanba maayo, laakiin maga bini aadan saddex qof magtood ku raacday, wiilkaagiina ku dhimay, ummad kale oo meel fadhida oo wiilkaagii ku jiro, wiilkaagii dhimay, gabadhaadii iyo ilma ay dhashay gurigiibaa roob inta da'ay ku dumay oo waa ku dhimatay.
Xaaskaagii iyadoo xaamilo ah bay dhimatay. War waxa maanta kuu haray oo kuu haray oo anugu ku habaari maayo, laakiin adigu aad raadsanaysid oo kuu haray, ma in carabka aad qaadi weydaa? Wax kale oo kuu dhiman dee garan maayee. Si kastaba ha ahaatee, gabadhii Ilaahay ninkeedii ayuu shaqadii uu ka shaqaynayey wuxuu ka siiyey guul iyo sharaf. Isla mar ahaantaas iyadiina meeshii way ka kacday. Waxay tidhi, guryo waa dhisannay, waana noo hagaagtay, xaalkuna wuxuu noo marayaa meel wanaagsan. Waxayna dhacday markii dambe wiil ka mida wiilasheeday inuu soo tahriibay, dabadahana soo galay, inuu hooyadiis u dacwooday, walow odaygii bay tiri uu i diiday. Hadda carruurtaydii iyo anigu waxaanu joognaa Yurub, walaalkayna wuxuu joogaa Soomaaliya, wuxuu hor fadhiyaa gurigii aan ku noolaan jiray, laakiin waa isaga oo aan kici karin, galabkiina la soo qaado oo meesha la fadhiisiiyo, marka qoraxdu sii dhacaysana dib looga qaado. Hadalka iyo aragguna uu dirqiba ku yahay oo il iyo carabka iyo dhinacu uu maroorsan yahay, waxna aan si fiican caqliga u garanayn. Laakiin aniga xoolahaygii waxaan idhi, markii aan Yurub soo galay, intaanan Yurub soo gelin oo dalkii aan joogay oo xaaladdu ay noo hagaagtay, guri aan leeyahayna aan degay, ayaan waxaan ku idhi, walaalkayna uu xanuunku bilaabay, ayaan isugu yeeray dadkii. Waxaan idhi, walaalkay caf alliya masaamax wuu iga yahay, anoo weliba ooyaya, sababtoo ah waxa i dhibaysa walaalkay curadkii aabbahay dhibka haysta ayaa aniga wuxuu yahay dhibkayga. Waxaa Ilaahay ugu miciinay gabar ka mid ah gabdhihiisii oo gacanta ku haysa oo Ilaahayna ku galladay. Anigu iyadaan u duceeyaa habeen iyo maalin, khadkaan ugu jiraa. Dunidan waxaan ugu jeclahay in ay nolol wanaagsan gabadhaasi ku noolaato, maadaama ay walaalkay oo xanuunsan hayso. Haddii aan dalka joogi lahaana gurigayga ayaan ku hayn lahaa. Intaas ayay igu tiri. Warragga Soomaaliyeedow, waxaan idinkula dardaarmayaa gabdhaha walaalihiina si kastaa u xumaysaan, dunida idinkay idinku jecel yihiin. Dhibka gabdhaha Soomaaliyeed ha laga daayo. Gabadhii walaasheen ahayd maanta waa ladan tahay, ubadkeediina barwaaqay ku jiraan. Iyadiina waxay tidhi, walaalkay mar horaan cafiyey, laakiin arrintan waxaan uga dan leeyahay ragga Soomaaliyeed in ay ka daayaan gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayaan. Intaa ayaan sheekada ku soo gebagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa waa walaalkiin Cimraan oo wuxuu idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Way itaabatay arrintaani.